Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Waa mar kale iyo walaalkeen Maama Yare. Halkaad naga daawanaysaan waa Mama Production. Fadlan channelka hadaa ku cusub tahay, like noo saar, subscribe-tana naga ilaawin. Aadaa u mahadsan tahay. Waxaan halkan kusoo gudbinaa xirfado kala duwan, kuwaasoo la xiriira graphic design, video editing iyo xirfado kala duwan. Marka fadlan channelka subscribe noo saar, like-tana naga ilaawin. Sidoo kale waxaa isku daydaa inaa muuqaalka daawato, sababtoo ah waxaa ku jirnaa wadadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Markaa channelka timaado, waxaad ku dhufataa halkan ay ku qoran tahay playlist. Playlistiga markaad ku dhufato, waxaad kasii doorataa halkan ay ku qoran tahay PixelLab Mobile. Dhammaan casharada halkaas ayay ku jiraan, halka ayaa kala socon doontaa playlistiga. Marka aynu isla fiirino maanta cashirkeena. Waxaynu maanta baran doonaa qaabka loo jarjaro shapeska, qaabka la iskugu jarjaro. Dhammaan toolashan oo dhan waynu soo baranay. Marka insha Allah maanta waxaan isla fiirin doonaa dhowr wado oo aad shapeka ku jaran karto. Toolashan aa ujeedid ee dhammaan xaggan hoose kasoo baxaya gebi ahaantood waan soo baranay iyo kuwa kore. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, playlistiga aan kuu tilmaamay taabo, kadibna halka kasoo daawo casharaanta. Aad u mahadsan tahay. Okay, aan u gudagalna cashirkeena. Waxaan ku jari karnaa laba farsamo ayaan ku jari karnaa shapekeena. Horta shapekan wayn coloreynaa. Tusaale, intaynaan coloreyn, double click isaga ayaan dhahaynaa oo laba ayaan ka dhigaynaa. Laba markaan saa uga dhigno, labada shape midka hoose waa inaan coloreyno si uu inoogu jiro. Waxaa ogaataa mar walba shapekan kore inaan lagu jirin, sababtoo ah waa inuu caddaan ahaado. Okay, shapekan ayaan saa ugu aadinaynaa. Waxaan rabnaa gees gees ahaan inaan u jarno. Saa markaa ugu aadino, waxaan taabanaynaa geeska kore. Meel walba oon taabto waan kuu calaamadinaya. Geeska kore oo aan iyagana kusoo barnay casharaantii hore ee loo yaqaano layers ayaan taabanaynaa. Layers markaan taabano, haddana waxaan taabanaynaa halkan hoose. Halkan in badan dadku ay ku wareeraan, halkan hoose ayaan taabanaynaa. Halka hoose markaan taabano, waxaan tick saaraynaa halkan iyo halkan ayaan tick saaraynaa si aan iskugu xidhno labada shape. Saa markaan tick u saarno, haddana xaggan hoose ayaan usoo degi doonaa. Halkan waxaa kaaga soo baxaya saddex kala duwan. Markaa saddexda tan ayaa taaban doontaa, tan dhexda sida gaarka kugu calaamadiya ayaa taaban doontaa. Taa markaa taabatid, okay ayaa sii dhihi doontaa oo saa ayay hadda iskugu xidhmeen. Okay, labadeeni shape hal shape ayay isla noqdeen. Inaan jarna ayaa rabnaa. Hore ayaa u jiidaynaa, hore ayuu jiidnaa. Halkan ayaa waxaa ka raadinaa meel ay ku qoran tahay erase color. Waata erase color, casharada hore kusoo baranay oo toolashan oo dhan waa kusoo baranay. Erase color ayaa taabanaynaa, kadibna enable ayaan dhahaynaa, waan furaynaa. Saa markaa u furno, waxaad ujeedaa shapekeeni caddaa gebi ahaanba inuu meesha ka baxay, laakiin halkan waxaa kusoo yara harharay, geesahan waxaa kusoo yara harharay cadaan cadaan. Si aan cadaan cadaanka uga saarno, tan ayaan qabaynaa, kadibna hore ayaan u jiidi doonaa. Kaa isla fiirno. Hore markaan saa ugu yara jiidno, adoo isha la raacaya, markaa rabtid inuu cadaankii kaaga go'ay, saa ayaa u daysanaysaa, kadibna meeshii aad shapekaaga usoo jaratay ayaa dhiganaysaa. Geeskaasoo kale haddaan dhigano, xaggaas ayuu inoo yaalaa. Okay, qayb kalena waan ku tusi doonaa sida loo isticmaalo ama maska sida loo isticmaalo. Shape kale ayaan soo qaadanaynaa, kadibna waan coloreynaynaa. Saa markaan u coloreyno, hore ayaan u soconaynaa oo waxaan tegaynaa mask. Maskina waan soo qaadanay dhammaantii sida loo isticmaalo. Okay, mask markaan tagno, waxaan dhahaynaa enable. Ka hor waxaynu go'aamin karnaa intayna enable bixin inta laynoo jaray ayaan go'aamin karnaa, oo waxaa ujeedaa dhowr af inuu kala leeyahay. Okay, enable markaan dhahna, gebi ahaanba waa la inoo saaraya. Haddaan rabno geesta inaan ka dhaqaaqno, waxaan taabanaynaa ayaan taabanaynaa oo loo yaqaano
move tool ayaa taabanaa, kadibna waad wadi karnaa.
Sa ayaa wadwadaynaa oo geeska rabnaa ayaa dhiganayna. Okay, labadaasi waa loo jara shapeka. Okay, shapeabka xagga inoo dhig. Waxaan haddana isla fiirin doonaa qaabka loo jaro qoraalkii, qaabka loo jaro ama sida textigii loo jaro. Textigana waxaa ogaataa sidoo kale weeyaan isagana. Hadda waxaan rabnaa H ayaan soo qaadanaa tusaale. H markaan soo qaadano, sizeka ayaan soo weyneynaa, xaggan ayaan soo dhiganaynaa. H markaan saa usoo qaadano, waxaan rabnaa Hta e inaan ku dhex jirnaan rabnaa oon dhex gelino. Horta Hta inoo kala ree, sababtoo ah markasta oo rabto shayga inaad jirtid waa kala reynaysaa. Okay, waxaan kusoo darsanaynaa tusaale ahaan, waxaan iskaga soo darsanaynaa C ayaan iskaga soo darsanaynaa. H C H ayaan ka dhigan rabnaa. Tanna sizeka ayaa weyneyneynaa. Okay, saa markaan dhahno, tan C-da ayaan laba ka dhiganaynaa si aan hadhow usoo qaadano.
Cda ayaan duplicate dhahaynaa, tan aynu duplicate dhahnay ayaa iska qarinaynaa. Si aad iskaga qarisid, waxaa taabanaysaa halkaan ay ku qoran tahay isha ay ku sawiran tahay ayaa taabanaysaa. Isha markaa taabatid, saa ayaa iskaga qarinaysaa, kadibna waa kasoo laabanaysaa. Okay, tan ayaa saa usoo ballaarinaysaa, kadibna labadan ayaa isku xiraysaa. Waana soo aragnay sida la iskugu xiraya. Ogow, labadan hoose weeyaan labadan isku xidhayno. Tan kore waa tan isha saarnay, labadan hoose ayaan isku xidhaynaa. Okay, sidii aynu hadda shape iskugu xidhno kale ayaan iyagan iskugu xidhnaa, isla wadadii unbaan maraynaa. Kadibna waxaan tegnaa erase color. Laakiin mar walba waxaad ogaataa shaygan kore eed wax ku jarisid bilaa color ha ahaado oo originaalkii aad kusoo qaaday ha ahaado. Okay, inaa isla fanaajinaya. Erase color ayaan dhahaynaa. Erase color markaan anosa ayaa loo jaraya oo hadda waa inoo go'day. Okay, saa markii inoo go'do, waxaan isha kasoo qaadaynaa sideeni kale ay rabno inaan meesha gelino. Okay, sideeni kale ayaan isha kasoo qaadaynaa, heshtaan iska yara yareynayna. Heesta quful ayaa iskaga xirinaa si aynan uga dhaqaaqin. Qufulkana waa ujeedaa, halka ayuu ku sawiran yahay. Waxaad taabanaysaa meesha qufulka ku sawiran yahay markaa rabtid inaad iska xidho. Okay, tan ayaan dooranaynaa, kadibna tan ayaan yareynaynaa oon positionka ku aadisanaynaa. Tanna haddaan doono colorka aan ka bedelno oon color kale ka dhigno. Okay, adigu waxaan kale adaa kusii dardarsanaya. Anugu hadda tusaale umaan rabaa inaan ku tuso iyo qaabkii aad u jari lahayd umaan rabaa inaan ku tuso. Qaabka unbaa u jari, qaabkan baa hadhowna iskugu dari. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaan isla fahnay intaan maanta. Fadlan playlistiga aan kuu tilmaamay taabo, kadibna halkaa kala soco casharaanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad waa mahadsantii dhammaantiin.